Su-aashaas su-aal kaloo aada muhiim u ah waayo, weliba waqtigeeda kusoo beegantay. Waxaa laga yaabaa in badan oo adinkeedii ka mid a inaad jaamacadaha kusoo dhigateen in adduunka inuu ka jiro ama ka jiri jiray waxa la yidhaahdo kala dambeynta iyo xeerarka adduunka oo intoodii badan la sameeyey dagaalka labaad ee adduunka kadib 1945-tii. Markuu dagaalkaas soo dhammaaday ayaa waxaa la yidhi si aanan ugu laaban dagaalkan oo kale oo lagu riiqay oo intaasoo milyan oo qof ay ku dhinteen oo intaasoo dal saameeyey oo adduunkii dhaqaalihiisa curyaamiyey, si aan loogu laaban aan samaysanno xeerar iyo sharciyo aan adduunka u samaysanno. Waxaa la sameeyey Qaramada Midoobey, waxaa la sameeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka shan xubnood oo maaragtay oo joogto ah oo xubnihii markaas ugu awoodda badnaa adduunka oo hubka ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan haystay ayaa ku biiray oo xaqa leh inay maaragtay diidmada qayaxan kaga hor imaadaan waxyaabaha la keeno. Laakiin waxaa kaloo la sameeyey wax walba oo ummad, macnaha ummadda kownkan ku wada nool dhex mari karana xeeraraa loo sameeyey. Duulimaadka xeeraraa loo sameeyey, bangiyada xeeraraa loo sameeyey, dalalka say isugula dhaqmayaan oo ah diblomaasiyadda xeeraraa loo sameeyey, ciidanka xeeraraa loo sameeyey, xuquuqda aadanaha xeerar baa loo sameeyey. Wax kastoo adigu aad ka fikeri karto xeerar caalami ah ayaa samaysan. Inta badanna waxaa garwadeen ka ahaa hay-ado Qaramada Midoobay u xil saaran iyo Golaha Ammaanka Qaranka oo ah asagu meesha ugu sarreyso fulinta iyo hirgelinta xeerarkaas kor joogteynaya. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday in lagu laaban rabo ama in la daciifinayo xeerarkii kala dambeynta adduunka loo sameeyey ama post waxaa la yidhaahdo world order. World orderka waa xeerarkaas samaysmay dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Waxaa bilaabatay in la curyaamiyo oo la nuxuusiyo oo hadda waxayba ku dhadhowdahay inay burburaan. Maanta in dal awooddiisa inta isticmaalo duulo dal kale, madaxweynihiisa soo qabto, soo xirto, maxkamad soo saaro, waa wax baalmarsan xeerarka adduunka oo dhan, waa baalmarsan yihiin. Laakiin xeer waa soo dhammaaday. Waxaan hadda ka hadlayno annaga dhexdeena markaan ka hadlayay oo ahayd in aan u gudbi rabno habdhaqanka dugaagga say u dhaqmaan, oo ah marka la joogo duurjoogta, markay duurka joogaan say u dhaqmaan, oo ah ninkii qof mid walba midkuu ka xoog badan yahay ayuu cunaa, wax kalena ma samey, si laysu cuno keliya yaqaanaa. Tiiyoo kale inay runtii imaanayso waa waxa Israa'iil ay ku dhaqaaqaysay ee ay ka sameynaysay Gaza, dalal kaleoo fara badan ay ka sameynaysay oo ay isaga duulaysay. Muxuu ahaa sida laisugu awood sheeganayo, laisugu xoog sheeganayo adduunka markaa fiirisid, runtii xeerarkii waa soo dhamaanayaan. Annaga marka saameyn intee la egay nagu leedahay waa su-aasha. Waxay nagu leedahay kow, dowladda Soomaaliya mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ay ku taagan tahay wuxuu yahay in ay dowlado fara badan oo 200 oo dowladood ka badan oo adduunka ay u aqoonsan yihiin inay tahay dowladda sharciga ah ee dalka, xataa iyadoo aan ka talin dalka intiisa badan inay u aqoonsan yihiin. Aqoonsigaas marka waa kaar culus oo haysatay oo Golaha Ammaanka aan caawa ku dhex fadhino, oo Midowga Africa aan uga qayb uga nahay, oon IGAD uga nahay, oon Jaamacadda Carabta uga nahay, oon Ururka Islaamka uga nahay. Waxaasi marka waxay qayb ka yihiin nidaamkii adduunka ee degsanaa oo aan hadda ka sheekeynayo, hadda la curyaamiyey, la nuxuusiyey, lagana yaababa xataa inuu meesha ka baxo ama mid cusub inuu samaysmo. Taas marka saameyn waxay ku leedahay dal walba dalkuu ka nugul yahay waa uga daran tahay, waa uga khatar badan tahay. Dal walba dalkuu ka dhaqaalo xun yahay, ka daciifsan yahay, ka kala qaybsan yahay. Maxaa yeelay hadda masalan in Israa'iil nagu soo dhiirato oo ay tidhaahdo buqcad ka mid ah, gobol ka mid ah gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya u aqoonsanayaa dowlad madax bannaan, waa qeyb ka mid ah nuxuuska iyo daciifinta iyo curyaaminta ku timid kala dambeynta xeerarka caalamka waaye. Waxaa laga yaba Israa'iil inaysan 2-3 sano ka hor soo dhiiran karin meeshay hadda marayso. Marka saameyn runtii halis ah ayay nagu leedahay oo xoogaa yaroo waxaan ku haysana caymis ah inaan ku dhex jirno, maxaa la dhihi jiray, dalladaas la sameeyey ee la xiriirtay xeerarka caalamka.
Adaa ku watay, waxaan rabaa isla su-aashaasaan rabaa inaan indho Soomaaliya ku eegno oo aan xoogaa waqti yar ku qaadano. Dabcan sidaa sheegtay, adduunka qaanuunka caalamiga wuxuu u egyahay mid zuulaya oo qaanuun qaabaad ama xeerka qiimaha in loo guuraayo u eg tahay, wayna muuqataa saansaantiisa iyo raadadkiisa iyo bilowgiisiiba. Haddii sidaas loo guuro, Soomaaliya maxay kula tahay? Soomaaliya khasaare intee leegaa ugu jiri karta mise kula tahay? Ilaan dhan walba marka dhacdo walba la eego faa'iida iyo khasaara jira. Waxaa laga yaabaa qola markay khasaarto Qolo kalena inay faa'iidey, Soomaaliya inay faa'iido ugu jirta ma laga yaabaa? Khasaare miyaa ugu jira? Taxliilintaada bal si fiican.
Ma horta faa'iido warkeed ma jiro, Axmedow. Wax aan khasaare ahayn oo ku jiri kara in la aado sharciga duurjoogta male. Duurjoogta yaa xoog badan waay markaas, yaa maarkino mid qof walba qofku ku xoog badan yahay unbaa markaas ay wax u hagaagayaan. Annaga marka 10 sano ayaan soo marnay oo aan dhexdeena ku dhaqmaynay xeerka duurjoogta, 91-kii ilaa 2000. Wax dowlad ah oo la aqoonsan yahay dalkan kama jirin. Kuraastii aan ku lahayn fagaarayaasha caalamka oo dhan waa banaanaayeen. 10-kaas sano Ilaahay naga soo caymiyey. Haddii 10-kaas sano iyo xilligan marxaladan hadda la taagan yahay isku soo beegmi lahaayeen, anu Soomaaliya xataa jiritaankeeda shaki weyn aa ku dhici lahaa. Haddana saan sheegnay, haddii tan kusii socoto, waxa waaye dalal fara badan oo aan shalay soo dhiiran karin ayaa waxay kusoo dhiiranayaan qeyb Soomaaliya kamid inay iska jartaan oo ay dhahaan annagaa iskaleba qaybtaan. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa waa tii la yidhi ninkii geela intuu yimid, "War yaa iskale, yaa iskale?" suu lahaa. Markii dambe wuxuu yidhi len waaba geelaygi le anaaba la joogo iskale. Taasoo kale inay dhici karto aaday ugu badan tahay. Waa ogtiinoo dalal badan oo aan darisnahay ayaa ciidamo ka joogaan dalkan, dhowr iyo toban sano ayay ka joogaan. Waxay ka joogaan gobollo ku yaalla sohdimaha dalalkaas, mudday joogeen. Hadday hadda dareemaan in xeerarkii adduunka iyo sharcigii siduu hadda usii daciifo, waxaa laga yaabaaba inay soo dhiiradaan. Taa marka saasaan ka dhihi lahaa iyada.
Waayahay, sidaa sheegta, dabcan quwado iyo awoodaha loo guurayaa Soomaaliya. Dabcan haddii aadan buur ahayn, waa inaad buur ku tiirsanaataa. Soomaaliya ma leedahay saaxiib caalami ah oo isku hadlayn karto awood ahaan iyo military ahaanba? Haddii aysan jirinna, maxaa diiday kula tahay dhowr iyo 20 sano dowlad ahaa ugu yaraan saaxiib caalami ah in dowladda lagu yeesho adigoo ku ilaaliya, haddii annagu aanan is ilaali karin?
Axmed, su-aashaas su-aal kaloo aada muhiim waa waaye. Maalin dhawedna shirkii halkaan uga hadlayay. Runtii markii tan oo kale ay dhacdo, waxaa la rabaa inaad duud libax ku dangiigto oo aad leedahay saaxiibo kaa saameyn badan, kaa awood badan, kaa tabar badan, kaa dhaqaale xoogan, kaa military xoogan, kaa galaangal badan, diblomaasiyad ahaan kaa xoogan inaad leedahay u baahan tahay oo aad isgarabsataan. Runtii annaka dhaliilaha ay leedahay diblomaasiyaddeena waxaa ka mid ah sanadihii lasoo dhaafay runtii inay diblomaasiyaddeennu kaarkeeda inaana meel saaran oo aan maaragtay dalal badan oo iska soo horjeeda iyo masaalix iska hor imaanaysa inaan marar fara badan aan ku dhex milannay, ha ahaato Etoobiya iyo Masar, ha ahaato Imaaraadka iyo Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga iyo meelo kaloo fara badan oo adduun ka mid ah, xoogaha siyaasado isdiidooyin fara badan inaan ku dhex milanay. Taas marka halisteeday leedahay markaa taa dal nugul oo jilacsan oo tabar daran oo aan isku filnayn oo 60% ka badan dhaqaalihiisa la kabo, waxaa u baahan tahay runtii cid lagaaga heebeysto inaad leedahay. Ayaan dartaas hadda ka hor ma dhicin, laakiin maadaama hay hadda nagu dhacday arrintii aqoonsiga Israa'iil ee gobolka waqooyi galbeed Soomaaliya, maadaama ay nagu dhacday, waxaan ku khasbannahay inaan wax ka bedelno habdhaqanka diblomaasiyadda dalka oo aan abbaarno markaan inaan calaaqaad lagu tasho karo oo laysku hadlay karo, laakiin masaalix maaragtay masaalix la wadaagay ku salaysan inaan la samaysano. Hadda masalan annaga waxaa si gaara noo khuseeya dalalkan waaweyn oo Maraykanka iyo China iyo kasoo tag. Gobolkeena markii la joogo, dabcan waxaa jira waxa hadda masalan ka dhacaya Yemen, waxa Suudaan ka dhacaya, waxa Libiya ka dhacaya, waxa dalkeena gudihiisa ka socda saameynay nagu leeyihin. Dalalka marka ka ah ciyaaryahanada ugu waaweyn loolankaas waxaa ka mid ah Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka, Qatar, Masar, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, ilaa Israa'iil gaarsii. Laakiin dalalka awoodda ugu badan leh, Israa'iil xagga iska dhig, ayadu markii horeba ma aanan aqoonsanayn, haddana waaba nagu soo duushay. Laakiin kuwan kale marka laga soo tago, dalalka waaweyn waxaa ka mid ah Bariga Dhexe marka la fiiriyo dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba Sacuudiga oo kale, xiriir soo jireen aan la lahayn, laakiin waayadan dambe aan ka gaabinay oo maarkin oo waxyaabo kale aan ku mashquulnay. Runtii waktigii oo dib loo fiirin lahaa arrintaas in la joogaan qabaa. Turkiga waa isku fiican nahay, laakiin intaas in ka badan in lasaga soo dhawaado, masaalixdeenna isku xiran, jacayl iyo nacayb toona maaha. Maxaa yeele waxaan ognahay dalal kale oo Khaliijka ku yaala oo habdhaqankoodu uu noqday kala furfuridda, kala qoqobidda, kala qaybinta qowmiyadaha nugul oo annagoo kale ah. Dalal badan oo ku shaqaystaa jira oo ay meherad u noqota arrintaas.
Kuwaas marka sida keliya oo isaga celi karno waa inaan cid kale ka hoosgalnaa oo maaragtin oo Ilaahayna Qur-aanka waa ku yidhi. Haddana maalin dhaweedna waaba sheegay, waxaa yidhi Imaaraadkii Sacuudiga hadda waa isku dhaceen, waxay iskula dhaceen arrinta Yemen ayay iskula dhaceen. Diblomaasiyan annaga inay isku dhacaan waa noo ficneed. Ilaahayna waa yidhi: "Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu." Ya aayaddaas macnaheeda oo dhab ah waa taasoo kale. Hadduusan Ilaahay maaragtin oo isku qataarin dadka qaarkood, dhibaato weyn adduunka dhici lahayd. In laisku qataaro marka waa u baahannaha qolada dhibka wada qolo celi karta in loo helo, aadaan ugu baahannaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.